Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isla fiirin doonaa hadalla cajiiba ama runtii aad macno u samaynaya oo maxkamadda maanta qaadigii uu isticmaalay ama judgekii uu isticmaalay markuu ridayey xukunkii Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii dilay xaaskiisii, gabadha xaaskiisa ahayd Luul Cabdulcasiis. Marka intuu horta maxkamadda socday kiiska, anigu kuma jirin dadka fakarkooda ka dhiibanaya intuu pending-ka ahaa, waayo kiis socda oo xukun aan dhicin inaad ninkaa hala dilay iyo hala daaya aad aragtidaada ka dhiibato arrin fiican maahan. Waxaana moodaa dadkeena inaysan wax badan ka baranin, weliba mararka qaar qabiil lala aadayay. Si kastaba ha noqotee, waxaan isla fiirin doonaa hadallo uu isticmaalay judgekii maxkamadda xukunka ridaayey. Markii uu xukunkiis ridaayey, waxyaabihii ay kiiskan kusoo koobeen, wixii aan ka baran aan ka qaadanayno qodobo ama hadalladaas qaar ka mid aan isla dhegeysan doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka intaan ku guda jirna aan isla fiirin doonaa maxaa xukunkan laga bartay ama kiiskan intuu socday maxaa kuu baxay, waan isla tilmaami doonaa, iyo maxay tahay faa'iidada qofka qof hadduu dilo in la dilo aanu ka helayno haddaan nahay dad muslimiina Soomaaliyeed. Marka horese waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad sakaniyar geliso, saaxiibadan la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Bil Ramadaana soo socota, waa rajaynayaa inaad Qur-aanka isku diyaarin doontaan barashadiisa. Kiiska Sayid Cali dilka lagu xukumay, Sayid Cali qaadiga ama ninkan judgeka ah, marka uu xukun ku ridaayey maxkamadda gobolka Banaadir, wuxuu sheegay qodobo uu cugsaday. Horta waxaan jeclaan lahayn, maadaama dad muslimiina aan nahay, qodobada la cugsanaya in laga hormariyo dee xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naska Qur'aanka in la hormariyo oo aanan kadib waafaqsan la dhihin. Nasiib darada jirtaa waxay tahay, marka xukun la ridaayo waxaa la isticmaalaa qodobaa la isticmaalaa. Haddii xitaa sharciga Soomaaliya u dhiga amendment wax la lagu samayn karaa, waa la bedeli karaa, wax weyn maahan. Oo haddaba dastuurkii dhan iyo wixii waxbaa isku dhegdhegan. Ma rab inaan gudaha ogolo, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, xukunka Ilaahay way ku qanacsan yihiin. Waxaa sax ah in naska Qur'aanka la hormariyo marka hore, kadib waxaa rabta adiga xeerarka iyo waxaa idinka sheegataan daartaan dhaha, laakiin waxaaba asal ah Qur'aanka yaa farac laga dhigin. Asalka waa Qur'aanka, isagaa annaga noo ah xukun. Horta taas maxkamadda iyo maaragtay cid walba oo mas-uuliyaddaas aakhire la weydiin doono inaan ka hadalno waa muhiim. Qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel, kadib aa la dhahaa waafaqsan aayad hebel, sax ma ahan. Taas markaa meesha uga gudbo. Guud ahaan xukunkan horta dabcan Islaamka wuxuu qabaa qofka qof dilo in la dilo, qofka qof si ula kaca kas u dilo in la dilo, bulshadoo dhanna faa'iida ugu jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Baqara waxa uu ku leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun." Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idinku jiro dilka qof in la dila, in la dilo nolol ayaa ugu jirta. Yay ugu jirtaa? Annagayna ugu jirtaa kuwa nool. Qofkii dila in la dilo waa lagu kala badbaadaa. Isaga kan la dilaana ee wax dilay, isaga laftirkiisa waxaa laga oofiyey xadkii dilkii uu qofkii dilay, isagana in loo dilo isagay dan ugu jirtaa. Laakiin walaalayaalow, midaan sax ahayn in iyadoo cadaalad ay socoto dadku ay aaraadooda iyo fikirkooda ka dhiibtaan, weliba bahasha loo bedelo qabyaalad, qabyaalad in loo bedelo, qabiil laga dhigo, qabiiladii labadii qabiil ee labadii qof ee shalay wada noolaa inay isku eryadaan, sax ma ahan. Qofka qof la dilo in la dilo, taasaa horta sida ugu saxsana. Laakiin midaysan dadkeena ogeyn, qof kasta oo dembi gala wuxuu xaq u leeyahay in cadaalad la keeno, dembiga lagu soo oogo, lagu caddeeyo, marka lagu helana la dilo haddii dilkaas lagu helay. Haddii dembi kalena uu galay, dembigaas wuxuu qaba xadkiisii lagu oofiyo.
Ogaada, sida keliya ee lagu kala badbaadi karo waxay tahay, horta Sid Cali mar walba adduunyada uu ka tegi lahaa, uu dhiman lahaa. Waxa ugu weyn maanta lagu xukumay waa dil. Reerkii uu ka dhashay iyo dadka Soomaaliyeed kulli waa in lagu qancaa. Cid racfaan ka qaadanayso, caddeemo kale hayso, inuusan dilin caddayn karto oo soo caddayn karto oo keeni karto, waa go'aan iyada u yaalo. Laakiin walaalayaalow, ninkaa mar walba uu dhiman lahaa, ama shil baawur ha ku dhinto, ama derbi ha ka soo dhaco, ama cudur ha u dhinto, laakiin in laga oofiyo xadkii uu dembigii uu galay oo ahayd qof uu dilay in loo dilo, isagay u wanaagsan tahay. Laakiin ma qabiilkiisaa shaqo kule? Maya. Haddii qabiil lagu xooxiyo ka warrama oo arrinta xaalad qabiil la abuuro? Dad waxaa jira marka baraha bulshada ku jiro aanan ogeyn hadalka ay ku hadlayaan, ummadda isla muslimiinta iska horkeenaa. War Ilaahay ka baqa oo dadka muslimiinta iska horkeenina. Ilaahay xukunkiisa qof diida oo muslima ma jiro. Qofkii diidana dee islaamnimadiisa wuu gaalnimo ku dhacaya, kufrigu ku dhacaa. Qofkii qof dilo in la dilo waa xukun Ilaahay ka yimid wa. Qof walbo muslim oo Ilaahay rumeeyena ma diidi karo. Qofkii diidana, laakiin qofka muxuu xaq u leeyahay? In uu dhaho qofkaygan aniga dembigan inuu galay hala ii caddeeyo, hala igu qanciyo, hala ii caddeeyo, caddayn ayaan rabaa, bayina in loo caddeeyo qofka xaq u leeyahay. Kii wax dilayna haddii la caddeeyo waa in loo dilaa. Nidaamka maxkamadda loo maro, qofna waa eedaysano, qofna waa qof maarata madluumoo la dulmiyey. Kadib qofkii eedaysanaha ahaa dembiiluu noqonaa hadduu dembiga ku caddaado. Marxaladuu qofka maraa. Ilaan haddii la dhaho qofkan in loo dilaa loo malaynaya ha loo dilo, ayada laftirka cadaalad maahan. Maxaa marka dadka qaar intuu ninkan lahaayey maxkamadda socotay, cadaaladda socotay, dad baa maxkamadda eedeynayay, raggii looyarada qaar baa aflagaaday, cirdigoodii u gafay, qaar baa qabaa'ilo caynayay, qaar baa isku xadgudbay, qaar baa familka gabadha xitaa mararka qaar u gafayey, qof qofkiisii mayd u yahay, fridge uu ku jira, qaaraa u gafaayey. Alxamdulilah, hadda sida aan maqlay gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan Jimcaha iyo meelahaas in la duugo ayaa la rajeynayaa. Iyadana Ilaahay ha u naxariisto oo qofka ciyaal yaryaray ka tagtay, ilmaha laftirkooda taraamadan iyo waxyaabaha intay maxkamadan socotay akhdaada dhaca ama khaladyada dhacday, waxaa khaladyada dhacay waxaa ka mid ahaa in ilmo yaryar maxkamad la keeno. Waa waxyaabaha la rabay in systemka cadaaladda waddanka laftirkiisa dib iyaga laftirkooda ay wax ka bartaan. Ilmo yaryar, ciyaal yaryar, horta kow markhaati ma galaan, shareecada islaamkana markhaati kuma galaan, midda bani aadamka xitaa ay meelaha ku dhodhoobteen xitaa markhaati ma galaan. Ilmo yar, ilmo aan qaangaar ahayn markhaati ma galo, muhiimad loo keenay maba jirto. Bal ilmaha noocaasoo kalea iyagaaba victima oo dhibanayaal ah, ayagaa loo baahnaa in loo sameeyo healing wax loo dhaho ama daaweyn, in la daaweeyo qalbigooda, la ilaaliyo, niyadda loo dhiso, barnaamijyadan la dhegaysta, iyaga laftirkooda laga saaro waxaan qalbigooda caafimaad iyo daawo iyo noloshoodii. Ilaan hore aabahooda uga dhintay, uma noolayn, hooyadoodna maanta way ka dhimatay oo waa laga dilay. Waxaa fahmi kartaa ilmaha aabbay hooyo aan haysan, bal hooyadood la gubay, gurigii ay ku jireen hooyadood la jooga lagu gubayna, dhibta ay mareen waa dareemi kartaa. Muhiim ma ahayn in maxkamad la keeno. Markaa intaas ka gudbo qodobadaas, maxkamaddii waxyaabaha aan ka baranay iyo xukunka sida uu loo riday ayaan rabaa in yarna isla fahamno. Kadibna dee maxkamadda waxyaabaha runtii ay ahayd inay wax ka bartaan waan soo sheegna. Waxaa ka mid ahayd ilmo yaryaroo markhaati loo keeno, kiisku nuuca loo galay iyo qaabka dadka xitaa runtii dooda u dhacaysay. Waxaa fiican iyaga laftirkooda inay dib isu daawadaan, wax laga bedelo, iyo guud ahaan nidaamka maxkamadaha Soomaaliya u dhacaan, maadaama telefishina iyo si live hadda loo soo wariyo annaga aan aragno, waa in laga ilaaliyaa in qodobo la hormariyo. Kuwaas waan ka hadlay, in naska Qur'aanka la hormariyo oo dee iyadoo lasoo naqlin karo Ilaahay hadalkiisa, in Ilaahay hadalkiisa la dib mariyo cadaalad ma ahan, arrin saxana ma ahan. Taas markaan ka gudbo, bal waxaa wax yar ila dhegaystaan qaadiga ama judgeka kelmaduhu isticmaalay. Wuxuu yidhi kow, waan dhegaysan doontaan, Siid Cali markii uu falkan geysanaya isagaa wuxuu qirtay buu dhahay, waana siduu isaga qirtay, actionka falka ficilka uu sameeyey waxaa ka horreeyay ficil. Macnaha ficilka Sid Cali waa reaction waay, action ma ahan. Wuxuu ka falceliyey cara isaga iyo Luul dhex martay, khilaaf dhex maray ayuu ka falceliyey. Bal u fiirsaya meeshaas. Horta wuxuu sheegay inay maaragtay ninaan guursanayo wax intay tiri Ilaahay u naxariista, uu baxay, uu shidaal soo qaatay. Meeshaasuu ka falceliyey Sid Cali. Ma ahayn nin fal intuu shidaal soo qaatay Shidaalkii guriga uga gubtay si uusan ugu talagelin wax u dhacay. Labo, waxaa maxkamadda laga sheegay qolka uu dhahay alaabteydaa taale, horta alaabtiisa ma olin, oo waxaa la yidhi sariir iyo maarata alaab aan macno lahayn ayaa horta taallay, iyadoo asalkaba alaab in qof loo guba aysan ahayn ama guri loo guba dad ay ku jiraan. Taas laftirkeeda waa ugu talagal qof guri dad ay ku jiraan uu og yahay inuu gubo. Alaabaan gubay maahan, gurigaan cidlo inuu yahay maa ogeed? Maadan ogeyn. Gurigaan waxaa og tahay dad inay ku jiraan, waxaana og tahay dab haddaa guri ku shiday in lagu gubanaa, lagu dhimanaa, dhimasho inay ka dhalanayso. Dee qofka haddays u qorayn maba dhimanaayaba. Xabad qof lagu dhuftoo noolaa jiro, laakiin qofka xabadda ku dhufto qofkaas waa dilay. Hadduu u dhinta ka war, marka wuu dhintay qofki, ma dhahayo xabaddan inaan ku dhaawacaa rabay, laa, shaatiga ku jiraan rabay inaan kala baxa maa, shaatigaa rabay inaan jeex haddaa dhahda ka war, macno ma samaynayso. Guriga aad gubaysa alaabta ku jirto markaa gubaysay waxaa ogay dad inay ku jiraan. Bal tii oo dhan ka soo teg, ila dhegeysa sakadaya.
Uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaaleen.
Waayo, waan rajaynayaa inaad fahamteen. Qaadiga wuxuu leeyahay ninkan wuxuu dhahay shidaalkan soo qaatay si alaabtayda aan u gubto. Guriga uu qolka uu gubayna qolka alaabtaysa ama alaab qiimale ku jirta ma ahayn, qol kaleu ku gubay. Moobeelkeedii alaabteedaana meeshaas la gubatay. Hadalkaas u fiirsiya. Ninkan markaas waxaa intaas dheer uu hore maxkamadan u sheegay ilmaha iyo ciyaalka guriga inay ku jiraan waa ogaa. Qof guri lagu jiro gubay ma aqaan sabab hadda abiil kale iyo wax kale looga qaadan karo iyo caddaymo kale loo raadin karo ma jirto. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimaha loow, hal mid aan ku baraarugsanaano oo ah warheedhaha qof kastoo Soomaaliyeed. Horta arrintan diyada ah, qof qofkas u dilay in diya laga qaato in la joojiyaa sax ah. Waa bannaanta inaad qaadato, laakiin waxaa ka qiimo badan laguna kala badbaadaa, Ilaahayna Qur-aanka noogu sheegay, qofkii qof dilo in la dilo. Beel walba iyo qabiil walba oo qof laga dilo, qofkii oo qof laga dilo, sida hadda reerkan isticmaalaan oo kale ama aabbaha Luul uu isticmaalay oo gabadhiisa ninka dil in loo dilo, waxay fududaanay dhalinyaro badan inay baqaan. Meeqaa badbaadaysa oo kuwii dili lahaa ay baqaayaan haddii qofkii qof la dilay inta la qaado tiirka la geeyo? Dad badanaa baqaa, qabiilaada isku halaynayn, tolaana qaaraan kuu aruurinayn, ehelaan wax ku haddaa qof disho adna waa lagu dilaa. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun buu Ilaahay leeyahay, aayadda 179aad min suurati Baqara. Annaga dhanaan ku kala badbaadino, waxaa yaraanaa dilka. Qof laba qof oo isdishay ama qof qof dilay yaa ka badan malaayiinta dilka ka badbaadaysa? Malaayiinta badan. Haddaa ogtahay haddaa qof dishay in lagu dilaa, consequence wax la dhahaa ka walwalaya, cawaaqibka dambaa ka walwalaysaa. Ugu dambayn, barnaamijkan wax badanaa daawateen baraha bulshada inay taallaa, laakiin tan waxaan ugu talagalay inaan dadka Soomaaliya toos ula hadlo. Ilaahay ka baqa kuwa intay dacwadan socotay qabaa'ilo madaxa isku gelinayay, beelo u aflagaadaynayay. Ninkan dadkii uu ka dhashay way baxeen, ninkii way keeneen, khalaas, intaha al-amr, way dhammaatay. Wax aa u daba socoto malan. Waxaas wixii ka dambeeya hadday dhahaan saasaa la yeelaa iyo waxaas dhan maxkamaday u taallaa. Laakiin intaa hadashaan qaar ka dhaha anagoo ree hebele ninkaas lama dili doono iyo anagoo ree hebele ninkaas haddaan la dilin saasaan yeelina aad dhahdaan, ogaada waxaasoo dhan Ilaahay hortiisa inaa qiyaamaha adigoo shaksiya lagu horkeeni doono. Dadka Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin xukunka Ilaahay, waxay ku qanacsan yihiin sharciga Ilaahay, waxay ku qanacsan yihiin kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Uma baahnid inaad ummadda dhex dhigto tafaraaruq iyo qabyaalad iyo qurun iyo wax aan faa'iido lahayn. Waxaanse dhiiro gelinayaa, aan ka codsanaya dadka Soomaaliyeed, dadka balaayada buunbuuniya, dadka dhegaysta hadday weyn lahaayeen oo dadka daawanaya ay yaraan lahaayeen, qabaa'ilka iyo qabyaaladda iyo digdigta iyo ma badan lahayn. Laakiin dadkia maxay yihiin? Meeshuu Ilaahay dhahay watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, cagsigeedaa la isticmaalaa. Watacaawanuu cala alithmi bay dadka isticmaalaan.
Dulmigay isku isticmaalaan, waxay isku dhiirigeliyaan watacaawanu, isku caawiya ka dhacday, way isku dhiirigeliyaan, ithmigay isku dhiirigeliyaan, in dulmi la xoojiyo isku dhiirigeliyaan. Adiga qayb ha ka noqonin. Barnaamijkii qaybtaas intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan mar kale kulmayna, walaalkiin Mustafa Cali odinlah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.